Maxaa loo qaadan karaa warqadan ay dowladdu dirtay? Maxayse xal u noqon kartaa ama ma ku dhammaan karaa muranka doorashada Soomaaliya? Profesor Cali Dhuux oo ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha doorashada ama arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaan ka wareystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xuseen, waa mahadsantahay, oo ku salaamaya adiga iyo Radio Kulmiye. Markaan u gudbo waxa warqadda iiga baxay, warqadda waxaa iiga baxay fariinta Qaramada Midoobay lala wadaagay iyadoo aan macnaha laga heshiinin oo state levelski iyo dawladdu aysan isku afkarnin doorashada in laga wada hadlo. Waxaan u arkaa macnaha arrin la rabo laga dhigdhiganayo marmarsiiyo oo ah annagu amnigii waan wareejinay. Arrin aan saxa inaan u arkaa. Waxay ku fiicneed marka hore laga wada hadlo inaan macnaha ay Security Councilka intaan loo gudbin in laga wada hadlo oo laga heshiiyey ahayd, oo iyadoo laisla ogyahay markaasi waxa weyan wax lagu heshiiyo. Marka arrin waxaan u arkay macnaha aan sax ahayn aniga hadday weydiisay, wax actual ma ah.
Marka maxay xambaarsantaha? Muhiimadda ku jirtaa maxayd? Ma waxa weeye in madaxweynuhu tanaasulay doorashadii, xoogaa dabac madaxweynaha xaggiisa ka yimid, mise in weli xaaladdu adag tahay? Ma wax soo socdaa lagu baajinayaa? Maxaa loo qaadan karaa?
Sida aniga ila tahay, waxaa loo qaadan karaa wax lagu murmaa la rabaa. Waxa ninkii wuxuu yidhi maanigaa midiya lay qarsha laygu qali doono, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, Faarax Nuur. Marka gabaygiisii bay ku jirtay. Waxay rabaan inay yidhaahdaan dee amniga waataan sheegnay oo golaha ammaanka ama UN kay rabaan inay kula murmaan. Ra-iisul wasaarahan ku wareejinay, ra-iisul wasaarihina guddi baa laga hoos dhisay. Guddigana dee cid dhistay iyo macnaha waxa weeyaan meeluu ka yimid iyo nooca uu yahay iyo macnaha cid oo hadda lala wadaagay oo ka mid a state levelska iyo saamileyda siyaasadda iyo midowda musharaxiinta iyo bulshada rayidka iyo dee dadkii Soomaali waxa u dhihi lahay oo dhan macnaha kama warhayaan. Waxay ka maqleen uun wasaaradda arrimaha dibadda oo markaasi Security Councilka ka sheegaysa amnigii ra-iisul wasaarahan ku wareejinay. Marka waxaan u aragnay aniga in midiyo qarsoon ay jiraan oo rabo danta ay leeyihiin. Macnaha anigu waxaan u fahmay amnigii ra-iisul wasaarahan ku wareejinay, ra-iisul wasaarahana group ayaa laga hoos abuuray macnaha oo iyagu.
Laakiin sida caadiga ah guddiga amniga qaranka ee doorashooyinka waxaa noqon jiray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada booliiska ee dowlad goboleedyada. Dad kaloo ka hoos shaqeeya way jira, laakiin muhiimadda ama dadka ugu miisaanka weyn intaas bay ahaayeen. Waa maxay? Ma ayaga kula tahay in la bedeli karo oo dad kale la hoos keeni karo?
Maya, waaba ayagii baan aaminsanahay. Wax hadda la qarina guddiga lagu sheegaya waa kuwa aa sheegtay weeyaan, kuwo kale ma aha. Marka haddii amniga haddii laga wada hadlayo, haddaan macnaha dawladdii iyadoo federaalka iyadoo ay keensato dadkii maaragtay taliyaashii ciidamada iyo ama nabad sugidda ha ahaadeen ama boliiska ha ahaadeen ama ayagu ha ahaadeen kuwo kale oo ka socda state levelska ay taabiciyiinta sida Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay ka samaysatay, ama dhinaca gobolka Banaadir kuwa ka imaanaya saraakiisha amniga. Marka waxay doonaanba ha ahaadeen, waxaa moodaa in jugjug meeshaadi joog ay tahay, wax lagu qanco oo lagu garnaqsaday oo la lafaguray. Waxaa la rabaa Soomaaliya arrinteedu waxay u baahan tahay lafagurid iyo in la isdaaweeyo oo dee caloole waxay ku bokootay laguma daaweeyaa la yidhi. Macnaha amnigii inay iyagu hadda magacaabaan oo yidhahdaan haddana ra-iisul wasaarahan ku wareejinay, ma umalaynayo inay arrin saxa tahay.
Dadka qaar waxay qabaan warqadda loo diray Qaramada Midoobay inay caddeynaysay doorashadu inay dowladdu ogoshahay 17 September, inay ogoshahay afgaradkii February Baydhabo lagu gaaray, inay ogoshahay in doorashadii ay dhacdo iyo in amniga oo doodii ka taagneed la wareejiyey, ra wasaarihii lagu wareejiyey. Marka intaa markii loo eego, waxaa muuqata bay qabaan in dowladdu ay xirayso albaabo kale oo wadahadal ah oo dib loo furo. Ma kaala muuqataa warqaddaas inay xayirayso in wadahadal kale la galo oo dhinaca doorashada ah?
Ha, way u muuqataa, way u muuqataa. Waxaa moodaa rikaato inay tahay ama wax maaragtay ay hadda iyagu rabaan inay ay markaasi waxa weyan obstacles ku noqdaan shirka in la ballaariyo. Wixii lagu doodayo qodobka ugu muhiimsanaa baan ogolaano ka tanasulnay bay rabaan inay yidhahdaan amnigii baan wareejinay. Maxaa la yidhaha, 17 September agreementina waxa weeyaan waxaan ahayn iyaan laga wada hadlin.
Waxay ku difaacayaan in meesha la keeno wixii dhacay 19 February oo ahaa dhacdadii aadka u foosha xumeeda lagu qaaday midowda musharaxiinta, gaar ahaan madaxweynayaashii ee dalka Soomaaliya. Arrinkaasoo miiska saaran oo qodobada dowladda la doonayo in ay amniga ku wareejiso waxyaabaha sababaya oo qasabka looga dhigayo ah, iyo in laga qaybgeliyo madaxdaas shirka iyo markaasi bulshada rayidka iyo madasha qaran markaasi waxa weeyaan oo intaasoo dhan bay rabaan macnaha inay waxaad moodaa inay iyagu hadda taaka u dhigayaan.
Dad badan waxay cabsi ka qabayaan Soomaaliya haddii sidan kusii socoto oo doorashadii laga heshiin waayo, adduunyadu qaylaantu ka daashay, inayba dhici karta in dalka loo geliyo xaaladii kumeel gaarka dib oo la yidhaha Soomaaliya isma maamuli karaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekhna wuu sheegay cabsidaas. Waqti adag oo u baahan Soomaaliya in la badbaadiyo ma la marayaa oo madaxweynuhu ma looga baahayaa tanaasul, mise weli fursado ayaa bannaan oo waxay tahay in fursad la siiyo Soomaalidu inay wada hadlaan oo isfahmaan?
Horta mar kastaba waxaa meesha laga fiirinayaa raadkii madaxdii ka horreysay madaxweyne Farmaajo. Waa labadii madaxweyne ee ka horreysay Soomaalidu ay ka gacan banaanaatay in faragelin lagu sameeyo, oo waxay Soomaalidu u gudubtay iyadoo wada hadlaysa inay iyagu dowlad dhisaan oo is afgartaan, hadday rabaan ay isjiijiidaan, ay is caayeen, laakiin wax iyagu ay leeyihiin ay samaystaan. Marka weli lagama quusan rajadaas oo waxa la isleeyahay madaxweyneyaashii madaxweynahan ka horreeyey Soomaalida ayaga ku heshiiyey nidaamkooda doorashada iyo dastuurka, kuwana ku heshiiyeen bay isleeyihiin. Laakiin waxaa moodaa in dulqaadka kasii dhammaanayo beesha caalamka. Beesha caalamkuna hadee annagu waa ka tirsannahay oo faragelinta hadba nooc baa loo fasiraa. Annagu waxaan ka tirsannahay Arab League oo markaasi waxa weyan African Union, OIC, United Nationska. Annagu dee caalamka kama goy karno oo caalamku arrimaheena mar kastaba saameyn uu ku leeyahay, waxna wuu ka oran karaa. Laakiin dadka xumeynaya oo markii la damco maaragtay in dadkii la dhegeysto waxay ku wada hadlayeen, waxa keenay waxay tahay beeshan caalamka arrimaheeda. Soomaalidii baa macnaha is-aaminkiibaa meesha ka dhammaaday oo madaxweynihii iyo state levelskii, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, dhowr jeer baa la shiray. Madaxweynaha iyo iyagu way isku qancin waayeen. Maxaa la yidhahdaa, iyagu waxay taagan yihiin dastuurka in lagu wada hadlo oo qof walba wuxuu uu leeyahay uu qaato. Dowladda federaalka iyo maamuladan kalena waa baalmarsan yihiin arrintaas. Marka marnaba horta caalamka laga maarmi maayo, laakiin faragelinta iyo maxaa la yidhahdaa hadda khiyaarka Soomaalida la siinayo marnaba laga maarmi maayo talo horta beesha caalamka ay leedahay, laakiin hadba inay la egta. Marka meeshay joogto hadda in haddii lagu qaban waayo waa imaanaysaa in faragelin la sameeyo oo maxaa la yidhahdaa caalamku ay soo farageliyaan oo ama kumeel gaar ha lagu noqdo ama yaa lagu noqon oo wax la qasbe, wax laysu keena lagu qasban yahay.
Shukran. Maxaa weeye waxa hadda aad ku talin lahayd oo aad oran lahayd madaxa Soomaalida ee Xamar jooga muddo bil ah heshiin la dadkoodii dhibaataysan yihiin, col iyo cudurro iyo amni darro ay wajahayaan, ku dhaqaaqa, maxaad kula talin lahayd, ustaad?
Horta Xuseen, waxa la hadal iyo hilbaba kala qalan, madaxdu ma sinna. Madaxda federaalka anigu waxaan kula talin lahaa madaxdii ka horreysay waxay sameeyeen sameeya, wadaday mareen mara. Ma u malaynayo hadda madaxda hadda joogtaa inay ka sharaf badan tahay ama ay ka xigmad badan tahay madaxdii ka horreysay. Qofku wuxuu kaaga wanaagsan yahayna waa lagu raacaa. Aan anigu aaminsanahay madaxdii madaxdan ka horreysay way samreen, way dulqaateen, waxbay qabteen, inay iyaguna wadadaa raacaan. Madaxda state levelska markaan usoo noqdana, waxaad moodaa Puntland iyo Jubbaland waxay ku taagan yihiin dastuurku ha sarreeyo, ee doorasho loo dhan yahay ha la qabto, cidna yayna sharciga ka sarraynin, garnaqsi iyo isqancin iyo aragtida lagu kala duwanaado, laakiin wixii Soomaalidu ay qoratay oo ku heshiisay madaxweyne waan raacno oon ku wada soconno waxay ku taagan yihiin. Ilaa hadda waxay iyagu hadda dastuurka kaga baxsan yihiin maana arag. Marka ayaguna waa sidaas. Kuwa kale oo state levelska oo Galmudug iyo Hirshabelle iyo maxaa la yidhaha Koonfur Galbeedna waxaan kula talin lahaa dhagaxna meel u dhow buu ku dhaca, dhawaaqno meel dheer. Taariikhduna ama dowladnimada ama systemka na wuu wareegaa.
Waxaan odhan lahaa saaxiibadiin la mid noqda oo ka soo baxa baalka Villa Soomaaliya, oo haddii aadnan macnaha aadnan idinku maaragtay iminka dastuur iyo qaanuun iyo midna aadnan ku doodaynin, walba markii shuruucda noocaasa laysku haysta inay ka afgobaadsadaan oo ay ka aamusaan baan kula talin lahaa, haddii aysan ka qayb qaadanayn difaaca dalka iyo shuruucdiisa iyo